Somaliland ayaa ka warbixisay khasaarihii uu sababay duufaanihii ku dhuftay gobolada galbeed ee Somaliland iyo weliba gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan waxaa soo diraya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warramaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha duufaantii iyo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kormeer ku tegey gobolladaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda dadkii ay saameeyeen roobabkaasi dabaylaha watay ayaa waxa ay ka warbixiyeen wixii ay soo arkeen.
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay khayr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo int meeshoo aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaana baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen o dhan isagoo laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sabaynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culayskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo waxay maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabobay isku bedela, qabobay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray sida la sheegay ilaa iyo dee Baki oo ood garanaysaa beerbiyooda saasuu dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een. Runtii ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kulan deg dega ku yeeshay madaarka ayaa waxaa nuxurkii ka soo baxay ay noqotay in xukuumaddu ay si deg dega uga jawaabto dhibaatadaasi, gurmadkii ugu horreeyeyna la diro, iyada oo la isticmaalayo laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku caawisay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mar kale waxa uu ka warbixinayaa gurmadkaasi ay xukuumaddu dirayso iyo sida oo kale gurmado kale oo la filayo in dhowaan la diro.
Maalintaa intaa warka lalaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaa halkan soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, waa mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan ugu noqonaynaa iminka ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.